Wiilkan war ma u haysaa adi? 50 sanaa lasoo korinay, agoonimaa lagu soo koray, saanaan kusoo koray, saanaan kusoo koray. Lacagtaan ma arkaysaa? Lacagtaydii waay, waa xoogaygii, waa dhiigaygii, dheecaankayga, dhididkayga. Naayaa, lacagta wiilkayga maad haddana igu xukum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga qiimaha badan oo soo dhawaada, waa anigoo walaashay Sawda Maxamuud, Sawda Maxamuud Channel ayaad naga daawanaysaan. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe noo saar channelka, like-ta iyo share-tan waa noo muhiim, ha naga hilmaamin. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan, waad ku mahadsantihiin commentiyadiina ducada iyo dhiirigelinta isugu jira. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin, qaali baad ka tihiin agteyda. Asxaabta qaaliga ee qiimaha badan oo maanta waxaan inoo wadaa qiso cajiiba oo runtii aada iyo aada u qurux badan oo aniga i cajabisay. Inta badan qisooyinka dadka ku saabsan dadka gaadhay go-aanka, ama qof intuu damcay inuu wax sameeyo, wixii uu go-aan ku gaadhay, kabacdina uu dhib fara badan kala kulmay, uu u dhabar adeygay, uu sabray, uu sabray, aakhirkii natiijo fiican ka gaadhay, anugu waan jeclahay runtii. Inta badan dadkeena Soomaaliyeed waxaan u abuuranahay si deg deg ah, isagoo insaanka oo dhanba uu degdeg yahay oo insaankuba degdeg ka samaysan yahay, haddana ma garanay sababta dadka Soomaaliyeed sidooda badan way degdeg badan yihiin. Dad waxaan nahay yacni degdeg badan ama sabirka iyo adkaysigu uu ku yaryahay. Qofka hadduu damco wax inuu sameeyo, mar, laba, saddex uu wixii ku guuleysan waayo, inuu ka hadha ayuu jecelyahay oo halkaas uu iskaga daayo. Qof laakiin intuu wax sameeyey wixii u sabray, u sabray, u sabray, dhif iyo naadir weeyaan. Maanta qisada aan inoo wado waxaa ila soo wadaagtay gabadh Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Farxiya. Farxiya waxay tidhi, muddo 3 sano ah, waa 3 sano oo kaamil ah, ayaa waxaan ku jiray, bay tiri, dagaal foolka fool ah oo hadda hameen iyo maalin hal daqiiqo aan la ii kala jimcinaynin, bay tiri. Farxiya dagaalkii kula jirtay marka waxay kula jirtay sodohdeed. Farxiyo markii la guursaday, ninkeeda intuu hoystay uu guri dejiyey, waxaa la dejiyey guriga sodohdeed. Sodohday waxay igu bilowday, bay tiri, dhib marka ay ugu talagashay inay nagu kala geynayso aniga wiilkeeda. Ma aqaan islaamaha Soomaaliyeed, walahi qaar baa iska dhib badan, gabdhaha laftirkooda qaar baa dhib badan, laakiin gabadhani waxay ahayd gabadh aada u sabir badan oo u dulqaad badan. Dadka sabirka badan oo sabirkooda ugu dambeyntii ku guuleystay ee ku najaxan anu waan jeclahay, iyo dadka maaragtay adkaysiga badan iyo qofka intuu go-aan gaadhay go-aankiisa kaga dhabeeya. Farxiye waxay tiri, waxaan isguursanay wiil la yidhaahdo Xuseen. Markii waxay tiri Xuseen wuxuu la dhashay, bay tiri, afar caruura iyo isaga, shantaas ayay hooyadood dhashay. Aabahood iyagoo yaryar buu dhintay, hooyadood ayaa agoonnimo kusoo korisay. Xuseen marka wuxuu ahaa shanta caruurta ah ee maamadu ay dhashay qofkii ugu yaraa. Wuxuu la dhashay Xuseen hal gabadh iyo saddex wiil iyo isaga shan. Marka waxay tiri gabadhii waa la guursaday, meel baa la dejistay. Saddexdii wiilee kale ee Xuseen ka waaweynaa mid walba gabadh buu guursaday, wuxuu la soo dejiyay islaanta 2 bilood mise 3 bilood markay isla deganaan isxamili waayeen, waa laga raray. Kii kale haddana guursaday, sidoo kale waa laga raray. Kii kale, kan Xuseen oo ahaa kii ugu yaraa, baa waxay tiri aniga nasiibka uu igu soo hagaajiyey. Markii waxay tiri la isoo hoyey ee gurigeyga intii la i keenay, aan toddobadii intaan ka baxay, gabdhihii manxiisadaha ee arooska iga saarayay iyo wixii intay iga tageen, aan soo baxeen, jikada soo galay subaxii koobaad ee ii ahayd 8 beri, dhibkii igu bilowday, wallaahi alcadiim, waxay tiri 3 sano oo kaamila ayuu igu socday. Yacni markaan arkay maamadan dhibka ay igu hayso ee aan ninkayga usoo bandhigeen, dhaha anu dhibkan kuma jiri karo, waxay tiri wuu iska ooyaa wiilku. Waxaa wiil aada u wanaagsan oo i jecel oo gacan furan oo i qadariya oo raxmad badan oo qof wanaagsan ah, yacni oo isaga dhinaciisa marnaba wax xumaan ah iyo wax dhiba uuna ka imanaynin. Marka wuxuu yidhaahdaabay tiri, hooyaday waxay dhashay shan caruura, afartii kale way guursadeen, way iga waaweynayeen, qof walba magaaladu dhinac ka degan yahay. Anna haddaan ka guuran magaaladu dhinac ka dego, hooyadayaan uga tagaa, soo uqubo iyo ceeb iyo inkaar ma noqonaysa haddaan hooyadii guri cidla ah kaga guurno? Haa, hay, maxaan sameeyaa marka? Hooyadii ma dilaa? Kow ma ka siinaa? Sun ma u qasnaa? Maya. Ma dilnaa? May. Hadda maxaan sameeyaa marka? Walaale, iska sabar. Aniga jacaylka aada ii qabto iyo reerkaaga jacaylka aada u qabto ku sabar oo iska sabir. Waxay tiri waan sabraa. Mise maamadii waxay tiri waxay xataa iga xarimtay, bay tiri, hal shay oo gurigaa yaala, xataa qolkayga jiifka waxa dhex yaala inaan si khaasa anu aan u yeesho. Hal anigoo, waxay tiri, naag la qabo oo guri degan oo mas-uul ahoo reer ah anigoo ahay, waxay iga xaaraantinimaysay, bay tiri, hal xabo rooseetan ha ahaatee, hal shayba inaan si khaasa u yeesho. Yacni waxay tiri waxay iga mamnuucday kowdii u horeysayba qolkayga jiifka inaan xidho. Ma xidhi kartid, bay tiri, horta qolka kow.
Maxaad u xidhaysaa? Anu meel lama aado, 24-ka saac anaa guriga jooga. Cid intay guriga timaado wax kaa qaadanaysa malaha. Ani tuuga maan ahay? Qolka animaad iga ilaalinaysaa? Ma xidhi kartid, ha furnaada. Haye, waxay tiri way soo geli qolka, wax alaala waxay u baahatay ka baxsani, hadday rabto way seexani, hadday rabto waxay tiri qolkeeda musqul baa ku dhex taala, qolkaygana waxaa ku yaala gudihiisa xamaam, ayada keedana xamaam, kaygay geli. Waxay tiri way ku qabaysani qolkii, maanta dhan iskaga jiri. Haddaan dhaho maxaa dhacay, xamaamkaaga wuu kuu shaqaynayaay, waxay dhihi bay tiri soo guriga ani ma lihi? Qolkan doona sooma tegi karo? Gurigayga maad igu xukumaysaa haddana? Maya, raalli ah. Waxay tiri waan iska aamusay. Maalin maalmaha kamid a waxay tiri anoo maqan oo magaalada ku maqan baan soo laabtay, iyadoo ku jirta qolkayga oo wixii dhar armaajada ku jiray oo dhan dhammaantii intay dhulka soo daadisay, waxay tiri ay ku dhex jirtay saas u kala qofaysa. Waxay tiri anigii yaa ooy macaani, maxaad qolkayga kasoo doontay oo dharka saan igaga gelaysaa? Waxaan waayey kulahaa dhar aan leeyahay baan waayey. Marka waxaan isiri arrimu dharka Farxiya ku dhex jiraayo, saasaan u raadinayaa dharkee. Haddaan wax waayo qolkaaga ma soo geli karo, dharka ma fiirin karo, maad aayar u fiirisid? Waxay tiri way iska baxday. Wallaahi waxay tiri dharkii inaan hagaajiyo oon armaajadii ku celiyo oon rasteeyo dhowr saacadood bay igu qaadatay. Waxay dhahday haddana suuqaan dhihi waan aadi, waxbaan soo gadanayaa, waan sii maray iyada qolkeedaan ugu tegay. Hooy, wax ma u baahan tahay baan dhihi bay tiri, marka aan kuu soo gaday. Waxay dhihi bay tiri maya, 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 waxba uma baahni. Suuqa markaan ka imaadeen saa guriga usoo galo, waxay dhihi bay tiri kaale, waxaad soo gaday itus. Wixii dhan baan tusi, agteedaan dhigi. Waxay tiri saas u baari, shayganay fiirini, kanay fiirini, kanay fiirini, kolba wixii iyada cajibiya bay ka baxsani. Marka haddaan dhahay tiri waxaan anaa naftayda usoo gataye, markaan baxaya soo adiga yidhi waxba uma baahni. Waxay dhihi bay tiri yaa haddana lacagta wiilkayga maad igu kantarooleysaa? Lacagta maadaa leh, maadaa soo shaqeeyey? Walla inay runtee tahay gabadhaas. Islaamo badan, islaamo badan oo saas anaa arkayba, oo haddii la hadla dhahaya lacagta wiilkaygaa le, xoolaha wiilkaygaa le, guriga wiilkaygaa le, anaa arkayba, shaahidto anaa dhahay. Waxay tiri waxay dhihi wiilkan war ma u haysaa adi? 50 sanaa lasoo korinay, agoonimaa lagu soo koriyay, saanaan kusoo koriyay, saanaan kusoo koriyay. Lacagtaan ma arkaysaa? Lacagtaydii waay, waa xoogaygii, waa dhiigaygii iyo dheecaankayga, dhididkaygi. Naayaa, lacagta wiilkayga maad haddana igu xukumaysaa? Mayaan dhihi bay tiri, maka raali noqo, waxaad rabtid qaado. Waxay tiri haddaan idhaahdo meel baan aadayaa ama xaflad ama meel ama dad qaraabada iyo meel baan u wareegaya, waxay dhihi bay tiri waan ku raaci, inaan ku raaco ma ahane ma jirto. Haddaan dhahay tiri ha i raacin, meel baan u socdaa ama waan soo noqon, waxay dhihi bay tiri ma iga faanaysaa haddana oo inaan haddana qof bini aadana ma ihi miyaanahay ani, maxaad iiga faanaysaa? Haye, waxaan dhihi bay tiri maka raalli aho, waa israacaynahay. Haddaan israacin waxay tiri haddana ma aamusayso dadka islaamid hortoodii, waxay tiri igu bahdili. Haddana waxaan isdhihi iska aamus, haddaad la murantid waa ceeb, qof weyn oo waayeel ah weeyaan, hala murmine. Waxay dhahday noloshiiba waxay igu noqotay cidhiidhi. Waxay tiri maalin maalmaha kamid a anoo jiifa, duhur intay tahay, qolkayga jiifka baa waxaan arkay bay tiri iyadoo jiifta garabkayga oo sariirta igula jiifta. Waxay dhahday waan yaabay, waxaan ku idhi maxaa qolkan ku keenay oo qolkaagii kaa soo kaxeeyo inta kusoo seexiyey? Markaasaa waxay tiri qolkayga marwaxadiisu ma shaqeynayso, kuleyl weeyaan qolkaasi, waan iskaga soo tegay, saasaan qolkan usoo seexday. Haye, qolka kale martida, qolka gabadha, qolka waxaan idhi bay tiri ciyaalka, qolal badan buu leeyahay gurigu, maad qolalkaa kale seexatid? Mayay tiri, maya, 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 anu gurigan anaa iskale, meel allaale meeshaan doonaana seexanayaa. Haddaan doono waxaan seexanayaa shamiitada jikada dhexdeeda, haddaan rabana qolka jiifka, haddaan rabana fadhiga, meesha guriga anaa leh, gabar yahay adi wax aad ka tahay male. Hayaan dhahay bay tiri, raali noqon. Saan sidii u ahaa waxay tiri cunug baan dhalay. Cunugeygii wuxuu gaadhay bay tiri 2 sano iyo badh. Roog yaroo qolkeeda waxay tiri u yaalow maalin cunugeygu wuxuu kaga daadiyey cabitaan. Markaasaa waxay tiri inaad cabitaankii markaan tirtay rooggan intaad qaadid ood iga tuurtay ama aad qolkaaga geysatay roog iisoo gadid ma ahane, wallaahi inaan gurigaa maanta la wada joogayn. Waxay tiri anoo gabagabaysan oo waxay tiri aniga cunugii yaraa nafta ay nagu dhibayso, ninkii yimid wuxuu hooy maxaa kugu dhacay? Roogii baa cabitaan la igaga daadiyey, hadda hala iisoo gado. Waxay tiri wiilkii wuu xanaaqay, wuxuu roog waa lagu tirtirayaa hooy, saacadda roog ma soo gadi karna, Ilaahay ka baqa, nagadaa dhibka. Mayay tiri, may, wiilkayga yaraanka baariga weligiiba iguma xanaaqi jira, naagtan wiilka way igu dirtay, hameen kasta guriga markay ku jiraan wiilka basay igu dirtaa, wiilkii say iigu diraysa waa kaana hadda igu xanaaqay. Waxay tiri xilligii iyadoo duhur ay tahay, duhur, wallaahi intaan baxayn suuqa tagaan roog soo gaday bay tiri. Markaasaan ugu keenan ku idhi hadda wakaa roogi waan kaa bedelay, sooma qanacsanid, raali noqo. Waxay tiri 3 sano markay ii dhammaatay, 3 sano ee cunugii labaad aan dhalay, maamadiisay ii dhibaysay ee ii dhibaysay bay maalinkii dambe waxay go-aan ku gaadhay Inay isu kay dhiibto, isdhiibto, dhibka dhanba iga dhaafto. Waxay ku dhaaratay, bay tiri, noloshaydii adduunyada intaan ku noolaa qof bini aadana oo gabadhaa ka sabir badan ama ka dulqaad badan maba arag. Waan ku raali gelinayaa, gabadhaydii ahaan baana kuu ixtiraamaya oon ku ictiqaadinayaa. Saacaddaa laga bilaabo sodoh kuuma ihi, hooyo ayaan kuu ahay, ana sodohdaa ma ihi, gabadhaydii ayaa tahay. Bes hadda heshiis baan noqonaynaa. Waxay tii islaanta way shaqaysan jirtay, islaan lacaglo oo shaqaysatay ahayd. Waxay dahab lahaan jirtay oo dhan bay nus bay isiisay, bay tiri, nus oy tiri adaa iskale. Waxay tiri wiilasheedii kale iyo gabdhaha wiilashii ay qabeen iyo xataa gabadheedii iyada ay dhashay, maalin walba waxay tiri intay ii yimaadaan bay waxay ii weydiinayaan, islaanta maxaad ku samaysay? Islaantii sidii la ogaa u dhibka badan Farxiya intay aayar kula heshiisay saan kuu ammaanaysa ee xoolaheeda dhan ku siinaysa, walaale waxaad ku samaysay annakana aan ku samaynay maad noo sheegtid? Waxba kuma samaynin baan idhi, bay tiri. Ani cadaabkaad u dulqaadan weydeen baan u dulqaatay, saan u sabrayay, u sabrayay, u sabrayay. In Allaha maca saabiriin. Ilaahay baa dadka oo sabra la jira, soo ma aha? Ilaahay baa waxay tiri sabirkayga abaalgudkiisii i siiyey, dhibkii ay igu haysay oo dhan Ilaahay wuxuu iigu bedelay dheef. Waxay tiri xumaantii iyo fiirsigii iyo caydii iyo dabataagnidii ay saas ii dabataagnayd wixii dhan way iga daysay. Hadda ka hor waxay kuleedahay subaxii markaan saas usoo kaco, haddaana qolkeeda gelin oo iyada intaan u taga aana soo salaamin oona soo fiirinin, subaxa xataa cunto ma cunayso, qolkana kama soo baxayso. Waxay dhihi may isoo toosiso naagtani. Intay soo toostay jikada intay gashay cunto iska karsanaysa aba aniga iyadoon isoo fiirin horta may ii timaada ani. Haddaan waxay tiri cunto ugeey anoon kowda hore soo salaamin, cuntadayda ma cunayso, maalinkaas dhan cunto ma cunayso, ilaa habeenkii way gaajaysnaan. Maanta dhan in la tuuga waayo oo cuntadaa lagu baryo, la iima imaanin saaka, la ima soo toosinin, bay dhihi. Marka yacni sababta qisadan aan usoo qaatay ayaa waxay tahay, qofka ibni aadamka hadduu sabro oo uu sabir uu isku dayo inuu sabro, horta sabarka wuu qaraar yahay, walla qaraadh waayo sabirku. Markaad sabraysid wax aadan liqi karin oon dhuunta dee kuu maraynin baa lagu dhihi u sabir, laakiin marka dambe natiijadiisa waxay tahay macaan. Marka Ilaahay sabir iyo dulqaad hana siiya. Sabirka iyo dulqaadka wax la iska keenkeeni kara iyo wax maaratahay la samaysan karo horta ma aha, waa wuxuu Ilaahay bixiyo. Laakiin qofku dee hadduu isku dayo ilaa xad inuu sabro, laga yaabo hadduuna dee sabirka u dhalanin sanad iyo 2 sano toona ma sabri kartid, laakiin bal inaad mararka qaar yar sabri kartid. Marka sababta qisadan aan usoo qaatay horta waa inaa la sabro. Mideeda labaad waa inay gabdhuhu marka ay guri leeyihiin, ninkooda hadduu u fiican yahay, ixtiraamayo, u gacan furan yahay, u wanaagsan yahay, qof kale dartiis ayna reerkooda u duminayaan, ama sodohda ha ahaato ama dumaashida ha ahaato ama qof kaloo marti ha ahaato. Waxaan aragnaa marar badan oo aan aragnay gabadh gurigeeda qof marti ahoo jooga dartiis dhahaysa waan uga tegayaa guriga, ama qofkani ha baxo ama anaa baxaya. Adi horta guriga markaad leedahay inta lagu soo guursado, guri lagu soo dejiyo, waxaad aamintaa guriga inaad aduu leedahay. Horta guriga adaa iskale. Dadka guriga jooga oo dhan dad marti ah adi gurigaaga marti ku ah waaye. Qof adiga mustawahaaga jooga oo adiga heerka aad taagan tahay taagan maba jiro guriga. Marka qof kale inaada isbarbar dhiginba oo qofkan guriga ama ha ka baxa ama waan ka bixi ama waxaas ha la ii sameeya ama waan bixi inaadan dhihin. Mideeda kale, ninka adiga ku qaba haddaadan wax dhib ah kala kulmin, qof kale dartiis inaad gurigaaga u dumin, laa sodoqdaa walaa dumaashidaa walaa qof marti ah walaa xataa qof kale, aad sabirtid oo dulqaadatid. Sabirkana macaankiisa iyo natiijadiisu wataas. Sabirku marka la sabrayo aad buu u qaraaryahay, laakiin gadaal ayuu macaan ka yahay. Ilaahay sabir iyo dulqaad hana siiyo. Sabir iyo dulqaad qofku Ilaahay siiyo unbaa hele. Ilaahay hana siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.